Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh ali wasalam wabacd. Waxaan kusoo jirnay duruus luga alcarabiya ligayri naatiqiina biha. Darsigii 13aad ayaa noo dambeeyey. Darsigaas waxaan kusoo baranay damiiru alghaa'ibiin hum oo mudakar jamac ah iyo ficilkeeda oo isna jamac tusinaya waaw ljamaaca, sida kafaruu iyo dahabuu iyo calimuu, iyo jumuucda tagsiirka qaybo ka mida. Qaybtii labaadna waxaan ku baranay damiiru alghaa'ibaat, dumarka ayagana jamacooda hunna, iyo ficilkii oo nuunu niswa jamaaco la raacsiiyo, dahabuu meesha ka ahaa dahabna, iyo jamcu mu'anath asaalim. Qaybta saddexaad ulaa'ika oo jamac u ah daalika iyo tilka oo ismu ishaara baciida ahayd. Ulaa'ika labadoodaba daalika iyo tilka oo mu'anath iyo mudakar ah waa jamacoodii, mid kastana waa lagu ishaari karaa, waa tilmaan labadaba ka dhaxaysa. Haa ulaa'i baa la socotay darsiga koowaad alifka. Haa ulaa'i waxaa loo isticmaalaya haadihi iyo haadaa jamaceedii, ayadana mushtarak. Waxaan soo qaatay saddex aayadood oo jumuucda qaybo badan oo ka mida laga helayo. Jamc mudakar saalim haddaan ka bilaabo suuratu tawba: altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixuuna alraakicuun alsaajiduuna alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna can ilmunkar waalxaafiduuna lixuduudi illaahi wabashir ilmu'miniina dambaa ku jirta, laakiin waa xaalad kale oo mansuub waa markaas ya-daas calaamad u ah, laakiin nuunkii iyo ya baa yaalla. Kuwana waa waaw, annaahuun, alaamiruun, altaa'ibuun. Halkaas waa jamcii mudakar saalim. Aayadda labaad ayadana jamcu mu'anath asaalim: casaa rabbuhu in dallaqakuna an yubdilahu aswaajan khayra minkuna muslimaatin muuminaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin hayibaatin. Aayadda jamcu tagsiirka ayadana tilmaamayso saddexaad waa isla suuratu tawba: qul in kaana aabaa'ukum, aabaa'ukum ab jamciisu waa aabaa, waana tagsiir, wa abnaa'ukum wa aswaajukum wa ikhwaanukum aan ujeedaa, wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha, amwaal maal amwaal, wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu maskan masaakin, ayadana waa jamcu tagsiir. Ayadana aayaddaas bay ku jamcisan tahay. Marka qur-aanka wax badana laga helaa, laakiin saddexdaa jamac inaan kala ogaano waa muhim jiddan, maadaama carabigii oo dhan ku idil yahay saddexdaas. Addarsu araabic cashar, darsiga 14aad, waxaan ku baranaynaa damiir almukhaatibiin antum. Damiir almukhaatibiin waxaan soo marnay awal anta iyo anti, labadaa soo mahay oo mufrad mudakar iyo mu'anath ah. Tanna waa iyadoo jamac ah, dad lala hadlayo, antum adinka, abuukum, macno noocaasa ku soo baxay. Iyo damiiru lmutakalim maca gayrihi, jamaaco qof asagu iska hadlaya ama asagu hays weyneeyo ama dad kale hala socdeen, sida naxnu oo kale, abuunaa, mucallimunaa, mudarisunaa, waa mutakalima la yidhaahda naxnu.
Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Naxnu a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun. Qur-aanka waa ku badan tahay. Ficilka oo damiiru lmukhaatibiin iyo damiiru lmutakalim loo tiiriyo, markii loo tiiriyo damiir lmukhaatibiin waa dahabtum iyo wixii la mida, kafartum, calimtum, samictum, iyo dahabnaa, calimnaa, samicnaa, akalnaa, qara'naa iyo wixii saas. Annaga akhrina jamc. Shaqalatnaa amwaalunaa wa ahluunaa, soo ma? Rabbanaa halabat calayna shiqwatunaa kunaa qowma daaliin. Alcalamu alacjami laa yansarif. Calamka, isimka calamka oo cajamiga ah, tanwiin ama laba hoos dhig ama hoos dhig ma aqbalayo, laa yunawan. Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo asmaada cajamigaa la midka ah, kuwan hadda Faarax iyo Jaamac iyo Warsame iyo waas la mid waa cajami. Nactu lmudaaf oo baytuna aljadiid, aljadiidkaas waa nacti mudaafa, naac baa la socota. Beytu bay ahayd, naa baytunaa gurigeennii waa. Marka aliflaana la socota, marka inta badan aliflaana lagu daray baytuna aljadiid alle. Ayun aa ugu dambaysa, ayun oo idaafo laasimta, waxaa ka dambeeya waa hoos dhigan yihiin. Ayu daftarin haada, ayu kitaabin haada, ayu xisatin haadihi, ayu baladin anta, ay fii ayi masjidin sallayta, fii ayi shahrin haada, fii ayi baladin haada, fii ayi faslin jalasta, fii ayi luqatin tuxibu, aya kitaabin qara'ta, wahaakada. Ayu ayadana idaafay laasimtaa. Addars araabic cashar alfitya, waa soo marteen, waa dhalinyaro, jamacna fatan, fitya. Jamcaas muxuu yahay? Jamcu ataksiir, calaamadii ma leh, waaw iyo nuun ama alif iyo ta midna ma leh. Dhalinyaradii waxay yidhahdeen assalaamu calaykum, way salaameen, nabadgelyi korkiina ha ahaato. Xaamid baa u jawaaba wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh, nabadgelyo idinkana korkiina ha ahaato, naxariista Ilaahayna korkiina ha ahaato, Ilaahay khayrkiisa faraha badan, barakaatku alwaa khayraat alkathiir. Marka waa ziyaadiyey wacalaykum assalaam, waa ka siyaadiyey waraxmat ullaahi wabarakaatuh, sidaasaana fiican. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minhaa aw rudduuha, ama ayadii keliya loo celinaya intii ku yidhi, ama biaxsana minhaa, wax ka wanaagsan, taasaa fiican oo ajar ayaa kuu kordhaya. Axadu lfityati, dhallinyaradii mid ka mida, midkood baa wuxuu yidhi kayfa xaaluka yaa cammii, adeerow xaaladaadu waa sidee? Kayfa xaaluka yaa cammii? Xaamid ana bikhayrin walxamdu lilaah, anigu khayr baan ku suganahay, Ilaahana mahadsan. Kayfa xaalukum, adinka xaalkiina waa sidee? Man antum, adinku yaa tihiin? Waa damiirkii aan soo marnay mukhaatibiinta, antum iyo xaalukum. Axaduhum, axadu lfitya, mid ka mida wuxuu yidhi naxnu abnaau doctor Muusa, annagu waxaan nahay. Naxnu ayadana waxay nooga mid ahayd damiirka mutakalimka ah oo ama asaga keligiis ha noqdo ama dad kale hala jireen, isagoos weyneyn karaa.
Naxnu annagu abnaa'u Doctor Muusa, Doctor Muuse wiilashiisii baa nahay. Xaamid ahlan wa sahlan wa marxaban. Ahlan yani saadaftum ahlan, waxaad soo waafaqdeen ahal, wa sahlan iyo wax fudud, wa marxaban soo dhoweyn. Yani waa kelimaad tarxiib ku tusinaya oo qofka markii aad soo dhoweynaysid soo dhowaaw anagu nidhaahnaa. Carabtuna waxay yidhahda ahlan wa sahlan wa marxaban, meel wanaagsan iyo waxaad soo haleeshay meel waasac ah. Abuukum sadiiqii, aabbihiin waa saaxiibkay. Abuukum aabbihiin sadiiqii, aniga saaxiibkay wey. Ayna camukum, adeerkiin aaway? Ashaykh Ciisa. Camukum damiirkaas waa mukhaatab. Axaduhum axad ulfitya huwa mariidun, waa jiran yahay. Huwa alaana fi lmustashfaa, hadda isbitaalku ku jiraa. Xaamid shafaahu allaah, allah ha caafiyo. Man haadihi difla, gabadhan yartaa waa tuma? Allatii macakum, idinla jirta. Macakum allatii waa soo marteen, waa mufrada mu'anatha. Addifla allatii tilmaanteedii wey. Macakum ujeedada halkaas. Axaduhum axadu lfitya hiya ukhtunaa, waa walaasheen. Ukhtunaa. Xaamid masmuhaa, walaashiin magaceed? Axaduhum axad ulfitya ismuhaa Leyla, magaceedu waa Leyla. Xaamid Leyla waxaan ku soo marnay asmaada maqsuurka ah xarakadu inaysan ka muuqanayn. Ismuhaa Leyla waa mubtadii khabar, laakiin khabarku soo ma godnaan jirin, mubtaduna ma godnaan jirin. Leyla alifulmaqsuura u dambaysa, waa ism maqsuura, marka xarakadii kama muuqanayso. Xaamid ayna baytukum ljadiid, gurigiina cusub xaggee ku yaallaa? Baytukum damiir lmukhaadibiin. Axaduhum axad ulfitya baytuna aljadiidu waa sifadii nactigiioo loo idaafeeyey. Baytunaa aljadiid, baytuna aljadiid, gurigeenna cusub. Qariibun wuxuu u dhow yahay min almadaar, airboorku u dhow yahay. Madaar waa meesha diyaaraduhu ka kacaan. Xaamid a antum fi lmadrasati athaanawiya, adinku ma iskuulka saraa dhigatiin? Axaduhum axadulfitya, dhallinyaradii mid ka mida ayaa wuxuu yidhi laa, maya, naxnu biljaamicati. Naxnu waa mutakalim oo jamaaco ah, annagu jaamacaddan dhigannaa. Ayagii marka sii kala saarsaaray, ana fii kuliyati alhandasa, anugu waxaan dhigtaa kuliyaddaas handasada lagu barto. Handasa waa la yaqaana malayna ya engineering waay. Wa Maxmuud fii kuliyati طib, Maxmuudna wuxuu ku jiraa kuliyadda caafimaadka. Wa Ibraahim fii kuliyati shariica, isna kuliyadda shareecada. Wa Yuusufu fii kuliyati tijaara, waa kuliyadda ganacsiga. Xaamid man dalika alfataa aladii fii sayaaratikum? Man dalika alfataa, kaa wiilkaas dhallinyarada ah, aladii fii sayaaratikum, baabuurkiina ku jira waayo? Maxmuud huwa zamiilii, waa ninkaan wax wada baranno ama shaqada naga dhexaysa. Zamiil labadaasa loo isticmaala, sadiiq ma ahan. Xaamid min ayna huwa, isagoo xaggee ka socdaa, yuu yahay? Maxmuud huwa min Ingalaterra. Horaa usoo martee min ayadoo gashay maalaa yansarif waxba kama tarayso. Xaamid masmuhu, magaciis. Damiirkaas maqanna waa soo marnay.
Masmuhu? Maxmuud ismuhu Wilyamu, waa ism cajami ah, marka tanwiin lama ma leh, malaa yansarif. William. Xaamid amuslimun huwa? Ma muslim ba asagu? Maxmuud laa, maya, huwa nasraaniyun, waa katolig ama krishtan. Nasaara, yani Nabi Ciisa ay u nisbaynayaan iyagu, laakiin waddadiisi ma hayaan, waa nasraani. Abuuhu, aabbihiis, ustaadii, waa macallinkaygii, ismuhu addoctor Idwar, Idwardu, isna waa cajami kale. Yahdiihim allaahu ila alislaam, asaga iyo aabbihiisba Alla islaamka ha ku hanuuniyo, waa u duceeye. Yahdiihimaa, labadoodaas Allah ha ku hanuuniyo, ila alislaam. Xaamid adhabtum ila almustashfaa? Ma aadeen isbitaalka? Liziyaarati cammikum, adeerkiin booqashadiisii. Alyawma adhabtum wa damiiru lmukhaatabiin, adinku ma aadeen? Camikum dahabtum. Yuusuf nacam dahabnaa. Tanna waa midii jamaca ku tusinaysay, dahabnaa. Waa damiir almutakalim maca gayrihi, dahabnaa. Tamaariin: ajib can alas'ilati alaatiya min antum, man antum? Marka naxnu waa la rabaa inaad ku jawaabtid. Adinku yaa tihiin? Naxnu kada wa kada, sida ay u jawaabeen, naxnu abnaa'u Doctor Muusa oo kale. Waxaa rabtaa ku jawaabi kartaa. Ayna baytukum? Gurigiina halkeebuu ku yaallaa? Baytunaa, baytunaa, intaas lagaa rabaa. Man rabbukum? Rabbuna Allah. Maa luqatukum? Luqatunaa, qaabkaas u jawaabay, alcarabiya. Ayna madrasatukum? Halkee ku taallaa madrasadiina? Madrasatunaa fii xayi kada, fii xayi Wardhiigley, fii xayi. A antum muslimuun? Muslimiin miyaa tihiin? Nacam, naxnu muslimuun. Afii beytikum xadiiqa? Gurigiina beer ma ku taallaa? Aye, fii beytina xadiiqa, saasa ku jawaabay. Afii beytikum? Nacam, ila su'aal waay. A cindakum sayaara? Agtiina baabuur ma yaallaa? Nacam, cindanaa sayaara. Ayna mudarisukum? Aawa macallinkiini? Ayna mudarisukum? Mudarisunaa xaggee ku yaalla? A antum mudarisuun? Adinku macallimiin baa tihiin? Nacam, naxnu mudarisuun. Iqra' waktub. Naxnu muslimuun, annagu waxaan naha muslimiin. Allaahu rabbunaa, Allah waa rabbigeennii, rabbunaa raba. Waalislaamu diinunaa, islaamkuna waa diinkeennii. Waannabiyu Muxamed sala allahu alayh waali wasalam rasuulunaa, nabiyullaahi Muxamedna waa rasuulkeennii, rasuulunaa. Waalqur'aanu alkariimu kitaabunaa, waa kitaabkeennii. Waalkacbatu qiblatunaa, kacbaduna waa qibladii aan qaabilaynay salaada. Dad badan aan fahamsanayn qibladu maxay tahay, xaggee ku taallaa, maxaa loo qaabilayaa, meelo kale iyo inay u saariyaan laga yaabo. Kacbadu waa gurigii Ilaahay, ina awala beytin wudica linnaas laladii bibakka, waana meesha dadka muslimiinta ah salaadooda ay ula jeestaan oo qibladoodii ah, dawaafkana lagu dawaafo oo aan meel kale lagu dawaafin. Waalcarabiyatu lugatunaa, carabiyaduna waa luqadeennii. Carabiyada carab ma leh, waa luqad ka dhaxaysa dadka muslimiinta oo dhan oo qur-aanka ku soo degay. Ayna mudarisukum yaa ikhwaan? Xaggee joogaa mucallinkiina walaalow? Yaa ikhwaan.
Kharaja alaana min alfasli, hadduu ka baxay fasalka. Wa dahaba ila almudiir, maamulihii buu aaday. Fii ayi shaaricin beytukum? Ayidii wa fii ayi shaaricin, wadadee, beytukum ku yaallaa? Beytunaa, gurigeennu, fi shaarici aladii amaama almaxkama, waa laamiga maxkamadda horteeda ah. Abuunaa sadiiqu cammikum, abuunaa aabbahan, sadiiqu cammikum, waa adeerkiin saaxiibkiis. A antum mudarisuun, mucallimiin miyaa tihiin? Laa, naxnu atibaa, dhakhaatiir baa nahay. A antum abnaa'u lmudiir, adinkuma waxaad tihiin maamulaha wiilashiisii? Laa, maya. Naxnu xafadatuhu, annagu waxaan nahay wiilashii awowaha uu ahaay. Baniina wa xafadatan, soo qur-aanka maahay? Xafadda marka waa wiilkaaga wiilka uu sii dhalo oo awowaha u tahay xafadda. Madrasatunaa kabiiratun, iskuulkeennu waa weyn yahay. Madrasatunaa kabiira wa madrasatukum sagiira. Waa laba qofoo wada hadlaysa, group. Annaga madrasadeennu waa weyn tahay, tiinuna waa yar tahay. Ujeeddada waa madrasatukum iyo tunaa. Lanaa xadiiqatun jamiila, waxaan leenahay beer qurux badan, fii tilka alqarya, tuuladaas taas, tilka alqarya. Akhuunaa taalibun fii kuliyati dib, walaalkeen waa arday kuliyadda caafimaadka dhigta. Akhuunaa. A antum atibaa, adinkuma dhakhaatiir baa tihiin? Bacdunaa atibaa, qaarkeen waa dhakhaatiir, wa bacdunaa muhandisuun, qaarkeenna waa injineero. Allaahu rabbunaa wa rabbukum, Allah waa rabbigeennii iyo Rabbigiin adinka. Ayna dahabtum yaa ikhwaan? Walaalow, xaggee aadeen? Dahabnaa ila asuuq, suuqii aad. Adif alasmaa alaatiya, magacyada imaan doona, ila adamaa'iri, magac u yaallo. Damiir jamceedu waa damaa'ir, waa jamcu tagsiirkii. Kamaa huwa muwadaxun fi lmithaal, sida tusaalaha ku cad. Beytun, beytukum waa idaafaysan yahan, soo ma? Kana sidoo kale beytunaa. Tusaalihii marka waa lagu siiyey beytukum iyo beytunaa. Um waa meesha ku taalla um he, ummukum, ummunaa, saasaan idinka rabo. Cam, camukum, camunaa, adeerkii. Sadiiqukum, sadiiqunaa. Aye, madrasatukum, madrasatunaa. Aye, ukhtun, ukhtukum, ukhtunaa. Luqatukum, luqatunaa. Diinukum, diinunaa. Lakum diinukum. Abuunaa, abuukum, ay abuunaa. Akhuukum, akhuunaa. Iqra. Ayu yowmin haada? Waa maalintee? Ayu yowmin haada? Ayu marka had iyo jeer waxbaa loo idaafeynaya, idaafay laazimaysaa, yowmkaasa loo idaafeeyey marka. Ayu waa mudaaf, yowmna waa mudaaf ilayhi. Haadaa yowmu sabti, kani waa maalin sabti ah, yowmu sabti. Ayu shahrin haadaa? Bishan waa bishee? Haadaa shahru Rajab, waa bisha Rajab la yidhaahdo. Shacbaan ay ka dambaysaa, Rajab, Shacbaan, soo maa? Shacbaan ka dambaysa. Fii ayu kuliyatin haadihi? Kuliyadee waa midaani? Haadihi kuliyatu tijaara, waa kuliyadda dhaqaalaha, ganacsiga. Fii ayi madrasatin anta? Madrasatee, iskuulkee adigu tahay? Ana Fi lmadrasati mutawasida, dugsi dhexa. Fii ayi baladin anta yaa ukht? Walaashay, beledkee adigu tahay? Ana min alyunaan, waa Greeg, Yunaan. Iqra waktub. Ismaadii wuxuu ku baraa marka cajamiga ahayd oo aan sarfiga aqbalayn ama tanwiin ama hoos dhig. Wilyamu, Idwardu, Londonu, yani magacyo dad iyo magacyo bilaad iyo iskugu jira. London oo kale hadda caasimad, Baariisu, Bakistaanu, Istanbulu, Ibraahiimu, Ismaaciilu, Isxaaqu, Yacquubu, Ayuubu. Waxaa ku soo marteen Khaalidun, Muxamadun, soo mahayn aw male hadda. Sulaymaanu, Daawuudu, Yuunusu, Idriisu, Jibraa'iilu. Jibriilna waa iska caadi, labadaba qiraa'adkana ku timi, Jibraa'iilu iyo Jibriilu, Mikaa'iilu, Fircawnu. Iqra' ilmithaala uma xawil aljumal alaatiyata milah. Iqra' ilmithaal, tusaalaha akhri, uma xawil iljumal alaatiyata milahu, jumlada imaan doontana u bedel ayadoo kale, mithaalka oo kale u bedele. Anta dahabta ila almadrasa, dahabta calaamaysan oo xariiq hoos yaalla. Anta adigu dahabta waxaad aaday ila almadrasa. Antum, anta waa la jamciyey, soo ma jeed? Antum dahabtina, dahabtum, inta kale waa sideeda. Sidaasa marka yeelaysaa. Anta dahabta waxaad aaday ila almadrasa. Antum dahabtum, adinku waxaa aadeen, jamci wa damiir mukhaadabiinki, ila almadrasati. Anta kharajta min alfasli, antum kharajtum min alfasli. Anta jalasta fi lfasli, fasalkaa fadhiisatay, antum jalastum fi lfasli. Ayna dahabta yaa akhii? Ayna dahabtum yaa ikhwaanii? Waa la jamcinaa bis. Limaada kharajta min alfasli yaa waladu? Maxaad uga baxday fasalka, wiilow? Limaada kharajtum min alfusuuli yaa awlaad? Alkalimaat aljadiida fi darsi. Alxafiid waa wiilka wiilkiisii, ibnu libni aw ibnu lbinti, laakiin macruuf maaha, sibdiyaa loo yaqaana kaas, sibdu rasuuli illahi, soo ma ahayn? Xasan iyo Xuseen. Laakiin carabiga fasiixa xafiid waxaa loo isticmaalaa ibnu libni, waa baniina wa xafadatan, jamceedu marka waa xafada. Xufadaana marmarka qaarkood waa lagu jamciyaa, laakiin qur-aanka sidaasa ku timid, baniina wa xafadatan. Alkuliya jamceedu waa kuliyaat. Jamcaas muxuu yahay? Kuliyaat tagsiir miya? Waa muanatha, mudakar miya? Calaamada soo qaadateen ya muanath asaalim. Kuliyaat alif iyo tadheer. Kuliyat dib waa la isku idaafeeyey, kuliyat shariica, kuliyat alhandasa, kuliyat tijaara, horaa u soo mara. Almaxkama waa meesha wax lagu xukumo, maxkama. Alakh mufrad waa jamci, waa laba jamac, ikhwatun iyo ikhwaan, labaduba tagsiir. Akhawaadna waa muanath asaalim. Ahlan wa sahlan wa marxaban waa erayada nagu cusbaay. Alyunaan ayadana nagu cusbaad, waa gariig. Nasraaniyun waa mufrad oo nisbe ah, jamceedu waa nasaara. Nasaara, nasraaniyun waa qof kirishtana. Albalad jamciisu waa bilaad. Kan 15aad. Wallahu aclam.